إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin, waxaanan ku jirnay kitaabu diyaat. Cashirkeena maantana wuxuu ka bilaabanayaa baabu muujibaati diyati waalcaaqilati waalkafaara. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay, buu yidhi, saddex arrimood: muujibaati diya, magta waxyaabaha waajibiya ee sabab u noqda mag inay waajibto; waalcaaqilati, xigtada ay ku waajibayso xaaladaha qaarkood; waalkafaarati, kafaara gudka laga doonayo qofkii dil geysta, kas iyo kama ku dooni ha noqde. Saddexdaas wuxuu ku kabi doonaa oy habboonayd inuu ku daro wa jinaayatulcabdi, addoon wixii uu geysto. Afartaa buu kaga masaluu kaga hadli doonaa baabkan mu'alifku raximahu allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabi doonaa dabcan jinaayada nafta. Waxaan soo marnay qisaastu labaa waajibisa, waxaa la yidhahdaa mubaashara iyo tasabub ama sabab inuu u noqdo. Halkanna wuxuu ka hadlayaa muujibaatu diyada uu ka hadlaya asaaska koobaad, in sida mubaasharada iyo tooska falka geystay ay mag uga waajibto, bay tasabub iyo inaad sabab u noqoto jinaayadana ay mag uga waajibtaa. Maanaa baabka qaradkiisu muujibaati diyati uga jeedo waa tasabub inay ku waajibaysa weeye. Kadib wuxuu ku daray caqilada iyo kafaarada iyo jinaayatulcabdi oo gadaal qaybta ugu dambaysa uu ku soo qaadi doono insha allahu tacaala. Wuxuu yidhi: saaxa calaa sabiyin laa yumayizu calaa طarafi satxin fawaqaca bidalika famaata fadiyatun mugalladatun cala alcaaqila, wa fii qowlin qisaasun. Waxaan ka hadlayaa mualifku raximah allahu tacaala saaxa idaa saaxa ama walow saaxa, haddii uu ku dhawaaqo, ku qayliyo, calaa sabiyin, ilmo yar oo laa yumayizu, aan wax kala garanaynin oon caqli yeelanin, ilmo yar oon qaan gaadhin, haddana sidoo kale aan garasho yeelanin. Dadku waa kala garashadoodu waa kala garasho dhow yihiin. Labadaa wasfi buu ku darayoo inuu sabi yahay oo weliba uu yahay midaan wax kala soocin oon wax kala garan, calaa tarafi satxin, meel kore geeskeed ku taagan. Fa waqaca, wuxuu dhacay, bidaalika, qayladii sababteed buu u dhacay, fa maata, waa dhintay, fadiyatun, waa mag baa waajibaysa, muqalladatun, la adkeeyey baa, cala alcaaqilati, xigtada ninka ku waajibaysa. Wa fii qowlin, qowl imaamu Shaafici laga wariyey, qisaasun, qisaas baa waajibaysa. Halkan wuxuu isku daray saddex arrimood hadday kulmaan waa shibhulcamdi, waayo qaylada wuu ula qasday, laakiin haaliban qayla looma dhinto. Sidii mubaasharadu wixii loola qasto ee loo kaso laakiin badana aan loo dhimanin shibhulcamdi u ahayd, tasabubka iyo sababtuna wixii loola kaso laakiin badana aan loo dhimanin shibhulcamdi bay noqonaysaa haddii shuruudeedii kale la helo. Marka wuxuu ilmo yar hadduu ku qayliyo oo laa yumayizu, waxaad ka garatay, wuxuu leey mualifku, ilmo yar hadduu yahuusan qaan gaarin, laakinahu yumayiz, waxbuu kala garanayaa, caqli lahoo fiirdhoon weeye, Xukun kaluu qaadan doonaayoo ku iman doona wa muraahiqun mutayaqidun ka baaliqin. Ilmaha sabiga sidaa loogu dhawaaqay maxaa ka waajibaya? Diya muqalladaa ka waajibaysa iyo qisaas baa ka waajibaysa weeye. Halkan mualifku khilaafka wuxuu ka dhigay laba qowl. Fi rawda, rawdatu taalibiin, markuu mas'aladan marayay wuu shakiyey, taradud baa galay, ma laba qowl baa mise waa laba wej bayna alasxaabi mise laba qowl Imaam Shaafici. Alxaafid Albulqiini isagu wuxuu leeyahay culimmadii reer Ciraaq ee shaaficiyada ahaa wax khilaaf ahba ma sheegin. Alqaadi iyo alimaam Aljuwayni laba wej bay sheegeen. Ghazaalina laba qowl buu ka dhigay. Saa darteed isagu wuxuu leeyahay khilaafku haddiiba uu sugnaado waa laba wej sida imaamka iyo Qaadi Xuseen sheegeen, haddiiba uu sugnaado weeye. Amaa halkan ah fii qowlintu waxaa laga soo qaatay waa Ghazaali, mana sugna buu leeyahay. Diya muqalladaa waajibaysa haddii la yidhi sabigii mumayiska ahaa, sababtay cillada waxaad garatay cadamu tamyiiska wey. Waxaa la mid noqonaya dee majnuunkii waala, qofkii mactuuha ma wada waala, laakiin qof laga roon yahay weeye oon garasho fiican lahayn. Qofkii waswaaska ahaa, waswaaska badnaayo sidiisaba u shaki badnaayo isla yaraa hadlayay. Qaarkoodna qofka hurdaa ka mid ah ood ku qayliday isagoo meel gebi ah jooga. Cilladan uu sheego cadamu tamyiiskiihii waxaasoo dhan baa soo gelaya oo xukunkeeda qaadanaya qiyaasan, sida saaxiibunajmi alwahaaj iyo Aladraci fii Quuti almuxtaaj labaduba ay ku sheegayaan. Wa fii qowlin qisaasun walow kaana hadduu yahay sabigii ama ciddii lamidka ahayd biardin dhul ay mustawiyatin siman baa looga jeedaa, oo satxi meel kore maaha. Satxiga sidiisa baan ku noqdee guriga korkiisa keliya maaha, meel kasta oo siman shay walba korkiisa kore satxi baa la yidhaahdaa. Saa darteed hadda miiskani waxaa lagu leeyahay satxulmaktab, miiska korkiisuu saaran yahay. Alaabtaa ii soo qaad haddii lagu yidhahdo miis korkii saaran tahay oy xafiis taallo, wuxuu ku leeyahay satxilmaktab, xafiiska korkiisay saaran tahay. Ama satxi taawila, miiska korkiisay saaran tahay. Wax kastaba meeshiisa kore ee siman fidsan baa satxi la yidhaahdaa. Marka calaa tarafi satxin, meel kore oo siman buu gees kaga taagan yahay oo laga dhici kara waayo. Walow kaana hadduu yahay qofku mid taagan biardin dhul siman baa looga jeedaa. Aw saaxa ama wuxuu ku qayliyey calaa baaliqin, qof qaangaara ay caaqilin baa iyagana looga jeedaa, oo bitarafi satxin meel kore geeskee taagan, falaa diyata mag ma leh fil asaxi sida raajixa, sababtoo ah waa xaalad naadir ah, wanaadiru laa xukma lahu. Qof weyn oo qaangaara waxgarada qaylo la qayliyey inuu meel uga dhaco ama wax u noqdo ma badna bay yidhaahdeen. Aw saaxa calaa baaliqin bitarafi satxin wa shahru silaaxin, seef hub la soo bixiddi, seef buu galka kala baxay ama qorigii buu cabbaystay. Wa shahru silaaxin, hub la soo bixisdii aad ula soo baxda qofka, ama bastoolad buu iska soo gooyey, ama qorigiibuuba u cabbaystay, ama seeftiibuu galka ula baxay, ama toorrey buu ula soo baxay, shahru silaaxin bay soo wada gelayaan.
Ka siyaaxin qaylay la xukun tahay. Hadduu qofaan garashadiisu dhammaystirnayn ama waswaasba qabay uu sabab ugu noqdoo meel kore iyo siman taagnaa geeskeed uu qaadaya, haddii kale maya. Wa muraahiqun, mid kuus ah, mutayaqidun oo baraarugsanoo fiidhoon oo caqligii iyo garashadiisu fiican tahay, ka baaliqin qaangaadh buu la mid yahay. Muraahiqa waxaa la yidhahdaa ilmahan qaangaadhin laakiin ku dhow carruurnimadii yareydna ka soo baxay, qaangaadhna aan gaadhin ee kuuska noqday, ku dhadhow inuu qaan gaadho, qof soo kacay ah baa muraahiq la yidhahdaa. Macnaha wuxuu ku dhowaaday muraahiqu qaangaadh buu ku dhowaaday wey. Mutayaqidun wuxuu shardi ka dhigay qof soo jeeda oo baraarugsan oo caqligiisu iyo garashadiisu ay taamta noqotay uu yahay, ka baaliqin buu la xukun yahay oo haddii lagu dhawaaqo oo xataa meel kore darafkeed saaran yahay oo uu dhaco mag ma leh. Kadaa qaala Nawowiyu raximahu allahu tacaala, oo sabigii wuu kala qaadayo inuu mutayaqid yahay yarahana kuustay iyo inuusan tamyiiz lahayn. Haddaba manaatul xukmiga wuxuu ka dhigay Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala in uu yahay manaatul xukmigu attamyiiz, inuu wax kala garanayo, caqligiisa iyo garashadiisuna si fiican u joogto. Saa darteed baan manaadkaa uu ku xidhay baan majnuunkii iyo mactuuhii iyo naa'imkii iyo u raacinay sabiga uu yidhi laa yumayiz. Haddaba maadaama uu ahaa xukunka waxa uu ku xiran yahay caqliga iyo tamyiizta uu ahaa, haddii ilmihii sabiga ahaa ee soo kacay ee soo koray uu caqligii iyo tamyiiztii leeyahay fiidhoon yahay, isna xukunka baaliga yuu qaadanayaa buu yidhi. Masalada imaamka raximahu llahu tacaala Nawawi uu sheegay waxay khilaafsan tahay nasu lummi lilimaam Shaafici raximahu llahu tacaala. Oo Imaamu Shaafici kitaabulum juska lixaad safxadda 88aad wuxuu ka dhigay xukunka mid ku xidhan qaangaadhka iyo qof aan qaangaadh ahayn. Qaacidada sharciguna rufica alqalamu markii la yidhi waxaa la yidhi can isabiyi xataa yablugu, ilaa uu qaangaadho. Riwaayada xataa yaxtalim, ilaa uu ka qaangaadho biyo iyo shahwo uu ka yeesho. Saas darteed suwarka sabiga in qayb laga saaro ama muraahiq ha noqday uusan ahaanine sax ma aha, caqligiisuna ma kaamil noqon. Dariiqa in sabi oo dhan la israaciyana waa dariiqa Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih iyo Maawardi fi Alxaawi Alkabiir iyo Alrawyaani fi Baxri Almadhab iyo Abu Muxamed Aljuwayni waalid alimaami Abulmacaali Aljuwayni aabihii kitaabkiisa Aljamcu walfarqu. Intaba dariiqa inaan sabi la kala qaadin bay mareen. Wadaliku nabaha Asiraaj Albulqiini sida ardaygiisii Waliy Alciraaqi fi Taxriiri Alfataawi uu ku sheegay, uu leeyahay Shaaficiyu anaata cadama adamaani bilbuluugi maca alcaqli, qaangaar iyo caqli labadaas Imaamu Shaafici ku xiray. Kuwa inuu qaangaar yahay, marka labaadna inuu caqli, waa labada shardi ee takliifta. Baaliq iyo caaqil marka la isku soo qabto takliif an yakuuna mukallafan la yidhaahdo wey. Marka suwarka qaarkood oo laga saaray ma laha wax raajaxaya oo ama xoogeynaya min.
Min aqwaali alimaami raximahu allahu tacaala. Saa darteed ba waxaan leenahay muraahiqun mutayaqidun ka baaliqin sax maaha. Low saaxa calaa sabiyin calaa tarafi satxin in la yidhaahdaa saxan laa yumayistu. Wuxuu ugu daray Imaamu Nawawi inuu u gogol xaadho muraahiqun mutayaqidun ka baaliqin. Walow saaxa hadduu ku dhawaaqo calaa saydin ugaadh, fataraba waxaa gilgishay oo wax gaadhay sabiyun ilmo yar, wa saqata waa dhadhacay, fadiyatun mag baa ka waajibaysa mukhafafatun la fududeeyey oo cala alcaaqilati xigtada korkeeda ah. Ilmo yaroo sabi ahoo sidii lasoo sheegay calaa tarafi satxin saaran meel kore geeskeed, isaga loolama jeedin, qayladanuu ka naxay, manaa fataraba waa gariiray weye, waa naxay weeye, qayladii buu ka naxay, qayladii buu ka sasay, sabab bay u noqotay inuu dhaco. Waa khata, diyatu khata baa waajibaysa, sababtoo isaga loolama qasdinba. Wax haddaan isaga loola qasdinba mu'minan khata'anti wey, khata'una sidiisaba caaqilada iyo xigtaduu ku waajibaa. Walow talaba hadduu dalbo sultaanun nin madaxihi man dukirad qof dumarahoo la sheegay bisuu'in xumaan lagu sheegay, fa ajhadat way dhicisay, dumina aljaniinu ilmihii ay dhicisay waa la gudayaa. Maxaa lagu gudayaa? Diyatuljaniini waa inoo iman doontaa ghuradiisu. Laba wasfi oo mualifku halkan uu ku sheegay labaduba waa mithaal ee shardi ma aha. Markuu yihi walow talaba sultaanun, waa sababta waxaan keenaysa inay dalab jiro oo uu u yeedho, shardi ma aha. Hadduuba soo kor istaago ka naxiyo ama seefu ula baxo ama handado oy sidaa ku dhiciso, iyadana ilmaha waa la gudayaa. Tusaale ahaan buu uga jeeday dalabkee, dalabku shardi maaha. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay lianna macruufan ana almar'ata tusqitu min alfazac, haweenku way dhiciyaan hadday naxaan iyo argagaxaan. Yeeristii waxaan ka duwanayn marka hadduu seef ula baxo, wayba timid iyadoon waxba dhicin bay timid, ama isagaaba meel ugu yimid, uu ka naxiyey, uu handaday, seef buu ula baxay, ul buu ula baxay, way naxday, argagaxay argagaxday bay dhicisay. Fakadalika wasfiga labaadee uu leeyahay dukirat bisuu'in, xumaan in lagu sheegayna asbaabtii yeedhista unbuu ka hadlayay ee shardi maaha. Oo haddaan xataa lagu sheegin mujaradu dalabkii yakfii fi damaani bay yidhaahdeen. Oo wuxuu yidhi waidaa bacatha asultaanu, hadduu sultaanku qof u diro, ma dhihin Imaamu Shaafici kuma darin in dukirad bisuu'inta. Qisadii Cumar ee islaantii laga maqnaayee rag baa u gala la yiri buu ereyga dukirad bisuu'in loo yiri. Waxaa kaloon shardi ahayn iyada in la dalbana shardi ma aha. Haddii qof la jooga loo yeedho oy sii ka naxdo waa la mid. Waidaa bacatha asultaanu ilaa imra'atin aw rajulin cinda imra'atin fafazicat, lafdiga Imaam Shaafici saa wey. Hadduu sultaanku u diro qof dumarah ama qof ragoo la jooga loo diro, kaalay kaalay la yidhaahdo, oy argagaxdo, oy naxdo, oy sidaa ku dhiciso, waa la gudayaa. Tasabubkaa marka ama iyada ha loo yeedho ama qof la jooga ha loo yeedho ama ha loo yeedho ama si kale ha looga naxiyo Ama xumaanaha lagu yaqaano ama yaan lagu aqooninba, arrintii intay ka naxdo iyo argagaxdo hadday ilmo dhiciso, wajaba, waa waajibaya, xaqii janiinkaa waajibaya wey. Walow wadaca hadduu dhigo sabiyan ilmo yar oo xor ah baa loo jeedaa, addoon ma aha, fii masbacatin meel dugaag iyo waraaba leh, bah waraaba leh, fa akalahu waxaa cunay sabucun baa cunay, falaa damaana gudis laguma leh. Wa qiila waxaa la yidhi, wej asxaabtu leeyihiin oo daciifa, in lam yumkinu haddayna u suuroobin intiqaalun meeshaa inuu ka guuro ka tago, damina wuu gudayaa. Masaladan mualifku wasfiga sabiga ah wuxuu cinwaan u yahay inuusan daciif yahay oosan tabar lahayn. Haddaba cid kastoon daciif oon tabar lahayn xukunkii ma qaadanaysa? Waa yeel cad ah oon isdhaqaajin karin, intuu qaado fii ardin fii masbacatin dhigo. Qof xanuunsan oo tacbaanah oonba isdhaqaajin karin hadduu meeshaa geeyo, xanuunku ama jira ha noqdo. Qof buuran oon isbagedihi karin, kici karin, hadduu meeshay geeyo. Mas'aladu ma mas'alatu wasfi sabi baa mise mas'aladu ereyga sabi waxaa loo yiri dacfiga iyo tabardarrada? Walidaalika fi rawda Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wayushbihu an yuqaala alxukmu manuutun bilquwati waaldacf laa bilkibari waasigar. Waxay masaladu u dhowdahay oy u eg tahay in la yidhaahdo xukunku wuxuu ku xiran yahay awoodda iyo itaaldarrida iyo tabardarrada, ee yaraan iyo weynaan kuma xidhna. Siraaj Albulqiini kama fi taxriiri alfataawi isagu wuxuu leeyahay huwa mutacayinun, qofka halkaasaa cayn noqonon la dhaafi karin in quwadiiyo dacfiga lagu xiro. Waaltaqyiidu bisabiyi laa macnaa lahu, sabi in lagu koobo wax macno ay leedahay lama arko. Falow qayada rajulan wa alqaahu fii masbacatin faakalahu sabc, qof buu xirxiray lugaha iyo gacmaha, meel buu ku tuuray waraabi iyo libaax iyo bah waraaba iyo dugaag ay joogaan, sidii buu ku cunay. Daminahu bidiyati cinda jamaaca, cinda bacdi ahli ilcilmi oo madhabka ka mid ihi waa la gudayaa. Waxaa la mid ah Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab, isagu wuxuu leeyahay wain shadda yadayhi wa rijlayhi wa taraxahu fii masbacatin faqatalahu sabc, hadduu lugaha iyo gacmaha ka xiro, meel waraabiya waraabiya libaax iyo dugaag badanna ku tuuro oo uu cuno, fa huwa camdu khata'in wa tajibu fiihi diyatun mughallada. Mag mughallada waa shibhu lcamdi, diya mughallada waajibaysa taban cala alcaaqilati. Wuu sii watay Shiraazi wuxuu leey wain kaana fii ardin gayri masbaca faqatalahu sabcu fahuwa khata'un maxdun wa tajibu fiihi diyatun mukhafafa. Waa masalatu tasabub wey. Wuxuu Imaamu Shiraazi rajaxayaa isagu qiilkan ah in lam yumkinhu intiqaalun damin. Intiqaalkana macnaha takhallus baa looga jeedaa, bimacna takhallus weeye, inuu ka dhaqaaqi karaa laga rayaabaa meeshii, laakiin uusan waxba iska dhicin karin. Alisnawiyu fi lmuhimaat markuu ereygan soo guuriyey soo qaaday mas'aladan, isagu wuxuu leeyahay mas'aladan sidan loo dhigay waqiila in lam yumkinhu intiqaalun damin waa baxthi ijtihaadi oo raafici buu ahaa. Muusan arag ama muunan xasuusanin markuu qorayay qowlka Imaamu Shiraazi aan hadda soo sheegnay, waana intuu sheegay iyo weliba ka badan buu yidhi.
Wuxuu yihi waqad iddaca annawawiyu fi rawdati nafya alkhilaafi daahilan cama qaalahu ashaykhu faqaala fain kaana fi lmawdici wain kaana almawduucu baaligan falaa damaana qatcan. Isagoo baaliqan Imaam Shiraazi waa la damaani bay leeyihin. Calaa kulli xaal, mas'aladan ah waqiila in lam yumkinhu intiqaalun damin, hada huwa asaxiix. Qofkii ilmaha yar ahaa ama waayeelkii jiranaa ama aan tabarta lahayn ama lugahaya gacmaha laga xiray ee duurka la dhigay ee uu qof waraabuhu dilay, qofkaasi waa la gudayaa. Ereyga falaa damaana ah waa daciif. Maxaa waan daciif u nidhi? Linasi alimaami fi lbuwayti. Imaamu Shaafici fii mukhtasari albuwayti safxada 845 wuxuu ku leeyahay hadduu ceel ama dab ku rido isaga oo xidhxidhan ama furan oosan laa yaqdiru cala altakhallusi xataa maata aw kharaja mariidan famaata min dalika fafiihi alqawad. Wuxuu leeyahay haddii uu qofkii oo xidhan ama sii daysan biyihiiyo dab lagu tuuro oosan baxsan karin ama dhaawacii ka soo gaaray dib uga dhinto, weliba qisaas baa waajibaysu yiri Imaamu Shaafici. Walidalika Albulqiini kama fi taxriiri alfataawa uu leeyahay wadnagtu waa waajib ida lam yumkinhu atakhallus. Wuxuu ihi inahu almuctamadu fi lfatwa. Fatwada madhabka Shaaficiga taa weeye in qofkii lagu leeyahay magti. Almuhashiraazi fi lmuhadabna saasuu ku leeyahay. Alxaawi alkabiir, Maawardina fi alxaawi alkabiir fii axadi jawaabayhi, juska 12aad wey isna 43 safxada ah. Kadalika Alghazaaliyu fi lwasiit, juska lixaad, 356, 357. Madhabkaasaa raajixa. Qiilkanna wuxuu mudnaa in lagu daro alqiilaat almuctamada, alqiilaat almuctamada ee Laxaji uu nadmiyey in lagu dara waa mudnaa qiilkan. Walow tabica hadduu raaco oo ku caydhsado bisayfin, sayf buu ku caydhsaday, haariban xaaluu yahay ninkii mid ka cararaya minhu seefti isaga, faramaa nafsahu wuxuu ku tuuray bimaa'in biyo aw naarin dab buu ku tuuray oo min satxin ama meel koruu iska soo tuuray, falaa damaana, wax damaana laguma laha. Dabcan hada fi lbaaliqi wey, dabcan fi lbaaliq wey taas. Amaa sabi hadduu yahay, masalaynu horay u soo marnay oo camdu sabiyi, ilmaha sabigii kas ma leeyahay, kan isagaa naftiisa kas isu tuuray, muxuu de kollaba naar wuu ku dhimanayaa, biyana meeshana wuu ku dhimanayaaye, muxuu sugi waaye kan ha dila isaguya. Laakiin ilmaha sabigaa ee isaga ka cararay aan caqligiisuna dhammaystirnayn, kas ma leeyahay mise ma laha, oo wuxuu sabi sameeyey o dhan waa khata, khilaafkii ahaa bay u noqonaysaa. Haddaan idhaahno wixiisoo dhan waa khata, wajaba adamaanu wa ilaa falaa. Waxaa kaloo u laabanaysaa masaladii aan soo marray mar dhow ee wa muraahiqun mutayaqidun iyo sabiga laa yumayiz ma la kala saarayaa. Waxaanan soo rajaxnay inaan la kala saaraynin. Falow waqaca hadduu dhaco jaahilan, isagoon ogeyn buu meeshii ka dhacay ama dabkii ku dhacay ama biyihii ku dhacay, muxuusan ogeyn, licaman waa indhool, inuu derbi kasii dhacaya badiyo biyo inuu ku dhacayaba ma oga, aw dulmatin ama mugdi weeye, habeen bay ahayd ama meel mugdi ay ahayd, muusan arkaynin godkan iyo balaayadan, damina waa gudayaa, waayo qofkaa wixiisu waa khata, adigana tasabubkii baad leedahay. Wakadaa low inkhasafa bihi hadduu la dumo saqfun, guri dadmadii uu saarnaa oo uu ku cararayey baa hoos ula kacay dhacay fii harabihi cararkiisa, fil asaxi sida raajix ah, kaana min xaqihi inuu yidhahda cala annasi, lianna waa nasu imaam Shaaficiyi fi lummi. Hadduu qofka la go'o ama mugdi uga dhaco ama indhalaan uga dhaco, waa nasu lummi, juska lixaad safxada 88aad bay ku qorantahay masaladan.
Walow sullima haddii loo dhiibo sabiyun ilmo yar ilaa sabaaxin nin dabaalbara ah ama nin dabaalyaqaan ah, liyucallimahu inuu baro, fagariqa biyihii ku bakhtiyay ilmihii, wajabat way waajibaysaa diyatuhu magtiisa. Waayo ninkii macallinka ahaabaa dayacay, waxa loogu dhiibayba biyahan uusan ilmuhu ku bakhtiyin dabaashana baray ahayd, ama isagaan dabaal aqoonin oo dadka been u sheegay, ama wuu ka mashquulay oo wuu dayacay. Laba gooraba dee isagaa laga rabaa inuu magtii ilmihii bixiyo. Halkan wuxuu yihi walow sullima sabiyun, cidda u dhiibtay muunan magacaabin oo majhuul buu ka dhigay si ay u camimto hadduu weli yahay iyo hadduu sultaan yahay iyo cid kaleba hadduu yahay ama wasi yahay. Wayadmanu qofku wuu gudaa wixii ka dhashay bixafri bi'rin ceel haddii uu qodo cudwaanan xadgudubna uu qodo, oo qodaalka ceelku qodaal cudwaanan uu yahay. Laa fii milkihi milkigiisa hadduu ka qodo ma gudayo, iyo muwaatin dhul cidla oon la kala lahayn, kalmayiti ah waay. Dhulkaa mawaadka iyo milkigiisu weeye xadiidka waxaa looga jeedo alcajmaa'u jurxuhaa jubaarun waalbi'ru jubaarun, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Waalbi'ru jubaarun hadur weeye, waa kii milkigaagaad ka dhistay ama fii mawaatin meelaan la kala lahayn oon cudwaan aadan ku dhisin waay. Goormuu cudwaan noqonayaa? Gadaal buu ka sheegi doonaaye haddii aynu soo ururino kow an yaxfirahaa bimilki gayrihi, laa fii milkiisaan uga baxno, milkiuusan isagu lahayn buu ka qoday, aw mushtarakin bilaa idnin, ama dhulkan milkiga dad baa la leh, isagu waxbuu ku leeyahay dad baa la leh, idan iyo ogolaanshana kama haysto. Aw fii shaaricin dayiqin, ama jid ciriiri uu ka qoday, waa mawaad iyo dhul waa xaq laleeyahay la wada leeyahay, laakiin maadaama ay ciriiri tahay kaannahu dadka isagaa ku qasbay inay ku dhacaan. Aw waasicin limaslaxati nafsihi bigayri idni alimaami, ama jid waasicuu ka qoday. Laba shardi haddii la helo, imaamkuna madaxdiina uma ogolaanin, maslaxad guudna uma samayninee dantiisa gaarkuu u sameeyey. Intaa marka la helo mid ka mid a yaa cudwaan la yidhaahdaa. Laakiin tii fii milkihi ahayd baa xaalad laga soo reebi istithnaa'an, soomaanan dhihin laa fii milkihi, waxbaa laga soo reebi, waa mawaatinna waxbaa laga soo reebi. Tan hore maxaa laga soo reebay? Walow xafara hadduu qodo bidihliisihi luuqluuqa gurigiisa, biiran ceel buu ka qoday, wa dacaa rajulan nin buu u yeedhay umana sheegin, saasaa ku jirta oo qadaran, fasaqata waa ku dhacay. Faladharu qowlka raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici damaanuhu inuu bixinayo wey, xaqiisa gudayo. Suuradani kalmustathnaati min qowlihi laa fii milkihi, isagoo milkigiisa ka qoday isagaa qofkan u yeedhay oo ima yidhi, meesha luuqee uu soo marayeyna isagaan tambiihininoo u digin. Dihliiska meelaha luuqluuqa yaryar baa la yidhaahdaa, Soomaalida fiqhu dahaliis. Marka dihliisku kaa way luuqluuq, meel luuqluuqa buu ceel ka qoday, qof buu u yeedhay luuqii soo mara, umana sheegin war meesha god baa ku yaalla ama ceel baan ka qoday ama qodax masaamiir baa ku bay leedahaye iska ilaali ma dhihin. Halkaa waxaa laga fahmi karayaa isagu inuu mas'uuliyaddii dayacay oo khatartan uu qofka ugu yeedhay uusan uga digin. Damaanuhu inuu gudayo weeye qowlka raajixa aqwaamu imaam Shaafici. Aw bimilki gayrihi buu ka qoday, Aw xafarahu bimilki gayrihi, waa cudwaan. Aw mushtarakin, mid la wada leeyahay oo bilaa idnin, fasax iyo ogolaansho uusan haysanin, famadmuunun, uu gudayaa. Way labada suuraba waa suwarkii cudwaanka waay. Fii milki khayrihi inuu ka qoday dadka laha gurigood iyo dhulkood, dabcan idanna uma haysto. Ama mushtarak meel lala leeyahay oo siduu u gelaya u intifaacsanaya dadkii kalena u gelayaan oy xaqaa leeyihiin, idanna kama haysto, famadmuunun, uu gudayaa. Laba suuro oo cudwaankiia wey. Ow bitariiqin, wadduu ka qoday, dayiqin, ciriiri ah, yaduru, dhibaya, almaarata, dadka maraya, fakadaa, wuu gudayaa. Ay sawaaun adina alimaamu aw lam ya'dan, ama dowlad ha u ogolaato iyo madaxi ama yaan cidiba u ogolaanin, xaq uma laha dowladdii iyo maamulku wadda yaroo dadkii cidhiidhi ku oo la marayo godha laga qodo, xaq uma laha. Daban ceelasha iyo waddooyinka laga qoday hadda waxaa lamida, ma taqaannaa, kuwa wax marinaya laymanka korontada iyo fiilada iyo internetyada iyo kuwa biyaha iyo qodaya marinaya iyo kambaniyadan maalin walba intay soo baxaan jidadkii wax ka qodaya. Marka jidkii god haddii laga qodo, ceelku ceel kale qasab ma ahee, meel godow qodanu waay. Haddii ceel lagu yidhahda la qodo, jinaayaadka markaad ku jirto god la qoday waay. Biiran god haddaan dhahnana waa okay. Imaamku xaquma laha marka dariiqi yaraa dadka inuu ku ciriiriyo godadha laga qoda yidhaahdo, ama ha idna ama yus idinka waa malqi, waxba kama jiro. Masaladani waxay asal u tahay xilli dowlado ama maamullo joogay ogolaansho iyo shatiyo ay bixiyeen in la dhihi karaa waa sharci darro, si saxa kumaynan bixinin. Warjidka ciriiriga ceelka dowladdii hore iyo maamul baa ii fasaxay, xaq uma laha inay kuu fasaxaan, tuug bay ahaayeen, ka kac meesha. Xaq waayo xaq umaynan lahayn. Xuduud buu leeyahay maamulka iyo imaamka iyo dowladdu, xaqa caamkaa xuduud bay ka leeyihiin. Wa ilaa hadduusan waasi aw laa yaduru, mise dadka ma dhibaya, dariiqii meel dhibaysa dadkii ma aha. Wa adina alimaamu, imaamkiina waa ogolaaday, falaa damaana, gudis ma laha. Dabcan hadduusan dhibaynin, waa haddii jidku godna laga qodi karo lana mari karo, waa midka ay ku magacaabaan qaarkood dariiq waasica, dariiqa waasica ay ku magacaabaan waaye. Kaasi wuxuu u baahan yahay idan imaam, waayo haddii dadkii maraya ayna waxba u dhimaynin inta kale qof way u oggolaan kartaa madaxda iyo dowladdu. Hadday oggolaadeen, dee cida wixii guud idankeeda iyagaa mas'uuliyaddeeda lahaa. Hadduu idan ka haystay, wixii ka dhashay laguma laha, wax tacaddi a ma samaynin weeye. Wa ilaa fa in xafara limaslaxatihi faddamaanu. Wa ilaa hadduusan dariiqu waasac ahayn, uusan dayiq ahayn, wuxuu leeyahay ow bitariiqin dayiqin. Wa ilaa hadduusan dariiqu ciriiri ahayn, fa in xafara, hadduu qodo, limaslaxatihi, dantiisa gaarka ah, fadamaanu, damaan baa waajibaysa. Ama wa ilaadu wa adina alimaamu waay, taasay ka socotaa. Imaamku hadduusan idnin, wa ilaa ay in lam ya'dan ilimaamu, dariiqiina waa waasaco, dadkii ma dhibayo. Kadib danta loo qoday maxay tahay baan dhahaynaa. Fa in xafara, hadduu qoday, limaslaxatihi, dantiisa gaarkaa, fadamaanu baa waajibaya. Waayo meeshan dariiqa xaqa caamka ee dadka ka dhexeeya, ciddii wilaayada iyo hoggaanka guud lahaydna aanan idmin, min suwari alcudwaani bay ka mid tahay. Aw limaslaxatin, dan caamatin guud buu u qoday dadku inay ka cabbaan, falaa damaan laguma laha fi ladhari, qowlka raajixa min aqwaali alimaam ashaafici raximahu llah. Saaxibu najmi wuxuu leeyahay qowlkan adharka ee raajixi waa jadiidka, alqowl aljadiid lilimaam ashaafici wayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay ku sabaynayaa masaalixda caamkaa tukhtafaru fiiha almadaraat alkhaasa, Dhibka dad qaar gaa khaasa gaaraya waxba dhib male, maslaxada caamka laga hormarinaya. Waxaa weeye untan maslaxa alcaama muqadamatun cala almasaalix alkhaasa waay, ama turtakabu almafaasid alkhaasa lidafci almafaasid alcaama. Masaalixdii caamka iyo khaaskii hadday isqabtaan, caamkaa la hormarinayaadi. Qofkan wax gaarayna waa madaro khaasa, dhib gaaroo gaaray wey isaga. Qofkan wuxuu sameeyeyna waa dan guud iyo nacfi guud waay. Saaxibu najmi isagu wuxuu leeyahay qowlka labaadii waa qadiimkii. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay wuxuu ku sababaynaya in la damaanayo danta guud madaxda mas-uulka ah, iyagiina idan loogama haysto. Mardaa ciddii danta guud aduu mas-uul kamaadan ahayn gaarehe, ciddii gaar mas-uulka uga ahayd fasax inaad ka soo qaadatay ahayd, haddaadan ka soo qaadanay waa damaanaysaa. Halka sida Nawawi u dhigay, saaxibu najmina ku sharxay, khilaafku waa laba qowl. Sidaasuunan alimaamu Shiraazi fi lmuhadab iyo watanbiih, waxaan leeyahay Imaamu Shiraazi isagu fi lmuhadab iyo watanbiih labadaba isagu wuxuu ka dhigay khilaafka wajhaani. Waxaana ugu horeeyey Sheekh Abu Xaamid Alisfaraa'ini, sida Awaliyu Alciraaqi uu ku sheegayo Taxriir Alfataawi. Khilaafku ma laba qowl baa mise waa laba wejna khilaafkaa ka taagan? Waxaa soo guuriyey, sidaa ku soo guuriyey Abulqaasim Alraafici fi Sharxi Alkabiir markuu masaladan ka hadlayay. Wa masjidun ka ariiqin, wa masjidun masaajid ceel laga qoday ama god laga qoday, ka ariiqin jid mid laga qoday buu la mid yahay, inuu ariiqu dayiq yahay iyo in kale. Hadduu ciriiri yahay masaajidku waa la damaanayaa. Haddii uusan dadka dhibaynin imaamkuna idnana lama damaanayo. Hadduusan dadka dhibaynin imaamna idninna, haddii maslaxo gaara loo sameeyeyna iyo dan gaar ahna waa la damaani. Haddii dankood loo geeyeyna sida adharkaa la damaani maayo. Intaas wa masjidun ka ariiqin. Kadib alif wuxuu uhi wamaa tawallada min janaaxin ilaa shaaricin famadmuunun. Magaalada guryaha marka la dhisto qofku boos buu leeyahay. Guryahana waxaa kala dhex mara qaybo kamida gurigu iridda si looga galo jid taga oo lagu taga waa inuu jiraa. Saa darteed jid walba dhinacyada guryaha kaga soo jeeda uu jid u yahay oo loo maro, ama jid dhinacasha u baxa ha noqdo ama mid ka soo xidhma ha noqdo, sida abwaabul buyuuc aynu ku soo marnay. Haddaba jidka iyo guriga saddex arrimood baa wax ka iman karaa oo khuseeya. Mid waa gidaarka, midna waa tan biyaha qaada ee daadisa. Majaroor baan dhahnaa miya innaga hadda? Majaroor ma Soomaali ba mise Talyaani ma aqaana, Carabiga miisaab baa lagu yidhahdaa. Midna waa guriga dallaalin lala soo baxay oo food loo soo yar dheereeyey. Kan biyaha soo qaadaya, biyihii uu soo qaaday bannaanka hadduu u soo saaro, hadday meel godiya galaan la garay, laakiin hadduu bannaan gurigiisii iyo xadka milkigiisii ka baxsan keeno, ama baalkii xad milkigiisa ka baxsan u soo baxsan yahay, ama derbigii iyo baalkii iyo tii biyaha qaadaysayba ay soo dumaan oy dariiqii wax ku geystaan, milkigiisa meel wax ka baxsan dhib ka dhaco, maxaa damaanad oo waajibaya oo qofkii lagu yeelanayaa? Waa saddexda mas'alo ee hadda uu bilaabayo. Masaladaasi wuxuu janaaxu ku bilaabayaa, miisaabka iyo majaroortaa ku xigaysa, gidaar dumay baa ku xigaya. Wamaa tawallada wixii ka dhasha min janaaxin, garab lala baxay, ama food hore ha noqoto ama mid damba ha noqoto ama mid yare ama dheer ha noqoto, wixii ka dhasha Oo ilaa shaaricin jidkana wax ku gaadhsiiya, fa madmuunun, waa la gudayaa. Halkan waa hal misqadiyad inaad ogaato weeye oo soo noqnoqon doonta ka cilo iyo sabab. Xuquuqda dadku milkigaaga inta ana adaa khaas u leh, midna dadkay ka dhexaysaa, jidadkaas dadkay ka dhexeeyaan. Hadduu jid furan yahayna inta martoo dhan buu ka dhexeeyaa. Hadduu jid soo xidhan yahayna intaas uu jidka u yahay ilaa uu soo xidhmo buu ka dhexeeyaa. Intoodaas dee jidka ma wada lahan, qolada u dambaysa dhammaantii xaq bay ku leeyihiinoo way maraan. Inta kale qolo walba xaqooda wuxuu ku dhammaadaa halka gurigooda laga galo. Ilaan jidka waxaa loo soo maraa in laga gala guriga iyo in laga baxo. Halka gurigooda laga galo buu xaqoodu ku egyahay. Masaladan baabulmucaamalaad iyo baynu ku soo marnay, xataa albaabkii dhinaca gudaha muusii yar durkin kartaa iyo masaa'ilkii lamidka ah. Haddaba isticmaalka inaad ka faa'iidaysato jidkaa dadka ka dhexeeya waa lagu ogol yahay. Inaad xidhata laguma ogolo, laakiin inaad dadka sidaa uga faa'iidadaa dadka ka dhaxaysa baad ku qabtaa. Hal shardi baa faa'iidaysigaa ku xiran: salaamatu alcaaqiba wax la yidhahdo. Isticmaal laakiin dhib ha ku geysanin. Isticmaalkaagu waa inuusan dhib geysan. Dhib haddaad geysato adiga Alla kaa weelay oo dushaada wey. Waa waxa la yidhaahdo masaalixda caamka inaad ka faa'iidaysato ku dangudatahay mashruutun bisalaamati alcaaqiba, inaadan dhib geysan baa shardi ah. Dhib haddaad geysatana dhibkii aad geysatay waad gudi. Marka wamaa tawallada wixii ka dhasha min janaaxin garab ka dhasha, wuu soo dhacay garabkaagii waa soo dhacay, ama wuuba dheeraaday oo jidkii intuu ciriiriyey baa gaadiidkii marayey ama dadkii marayey buu waxyeelay. Gaadhi alaab wada ama awr alaab wadaa soo maray, bahashii baad soo dheeraysay, bahashii baad soo dheeraysay, kiibay xagatay, meeshii baad ku ciriiriday, fa madmuunun waa la gudayaa. Ha kuu bannaanaato inaad baalka iyo meeshaa yar dhee iyo dallaalinta iyo la baxdo, laakiin shardiga ku xirnaabaa ahaa dadka inaadan dhibin. Hadday dowlad xataa kuu soo ogolaato, dowladdu wax dadka dhibaya kuuma ogolaan karto, ogolaansho sharci darraa wey. Taasi waa masaladii janaaxa. Masaladii biyo mareenka, baalkan biyaha qaadee majaroorta la yidhaahdo, qaybo badan baa bannaanka ku shuba. Hadday dadka bannaanka maraya qoyso ama meeshay qoyse lagu kufo iyo wixii lamida wey, ama iyadiiba ay dhacdo, ilaan guriga geeskiisay ku samaysnayde. Wayaxilu waxaa bannaan ikhraajulmayaaziibi, biyo mareerada iyo majaroorada in lala baxaa bannaan ilaa shaaricin xagga jidka. Alcumraani fi lbayaan ijmaac buu soo guurinayaa, ijmaacun laa khilaafa fiihi. Sidoo kaleetana Almaawardi waa tilmaamay ijmaacaas sida uu soo guurinaya Aladraci fii quuti almuxtaaj. Way bannaan tahay, bannaanaanshuhu waa la ogol yahay. Asalna waxaa baahidaana guud, nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ogolaaday baa la wariyey, walow daciif xadiidka u yahay. Qisadii Cumar iyo Cabbaas, iyo Cabbaas bahalkaasoo majaroorta uu lahaa Cumar fujiyey, ee Cabbaas uu yidhi Nabi Maxamed baa gacantiisa ku dhejiyey meeshaas, kadib uu yidhi haddaba aniga dusheeda ku istaagoo ku dheji. Qisada Xaakim wariyey iyadu ma asixin, oo sanadku wuxuu ku wareegayaa ninkan Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam oo matruuk ah, waxba laga dhegaysanin. Wataaliifu qoxii ku dhinta bihaa majaroortana madmuunun waa la gudayaa fi ljadiidi, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Waa sidii kii hore, fa madmuunun, waayo shardiguna wuxuu ahaa bisalaamati alcaaqiba. Fain kaana hadduu yahay bacduhu bacdu almiisaabi, Majaroorta qaarkeedii fil jidaari derbigay ku dheggan tahay, qaybna way ka baxsan tahay. Fa saqata alkhaariju, intii baxsanayd ee derbiga iyo milkigaaga ka baxsanayd baa soo dhacday. Fa kullu damaani, damaantii oo guud waxay geysatay oo dhan baa lagaa rabaa, waayo qaybtan ka baxsan gurigaagu markii horeba madmuun bay ahayd wixii ay geysato. Wain saqata, hadduu dhaco, kulluhu, dhammaantii baa soo wada dhacay, qaybtii gurigaaga ku jirtay iyo qaybtii bannaanka ka baxsanaydba, milkigaaga ka baxsanaydba way isla soo wada dhaceen. Fa nisfuhu nisfu damaani weeye fi lasaxi, wejka raajixa, khilaaf alasxaab. Daahirkiisu khilaafku waa wajhaani weeye. Wuu taraduday fi rawda oo wuxuu yihi wajhaani aw qowlaani. Almaawardi fi lxaawi xikaayada khilaafka qowleyn buu ka dhigay, mise halaathata aqwaal buu ka dhigay. Kanuu yidhi fa nisfuhu fi lasaxina waa qowlka thaalithka ah. Asiraaj Albulqiini fi tadriib fi lfiqi isaguna aqwaal buu ka dhigay, waana sida Quutulmuxtaaj uu ku leeyahay Adraci: wanaqala aruyaaniyu wa kathiiruuna alkhilaafa qowlayni. Waxaa loo badan yahay khilaafku inuusan qowleyn ahayn oy sida ku fiican ahayd in la yidhahdo fa nisfuhu fi ladhari, maadaama uu isaguna taraduday qowlaani oo wajhaani aw qowlaani yidhi, culammadii kalena u badan yihiin inuu qowleyn yahay. Taasina masaladii biyo qaadi iyo biyo mareenkii la samaynayey ee majaroortiiyo la midka ah. Masaladii gidaarka inoo hadhay marka. Wain banaa, hadduu dhiso, jidaarahu, derbigiisii, maa'ilan, isagoo u leexsan, ilaa shaaricin, xagga jidka, faka janaaxin, garabkii iyo foodii iyo dalaalintii lala baxay wey. Maa'ilan wuxuu uga jeedaa ka baxsan xaddii sohodinta milkigiisa, ilaan guri walba milkigiisa meel buu ku og yahay. Kuwan magaaladuna hadda meesha uu ku og yahay dee waa calwaaba la yaqaanaa, way cabiranta. Derbiga leexsan ee laga hadlayo waa derbi leexisanaantiisu ay gaadhay inay xadkii milkigiisii iyo xuduuddiisii dhaafsan tahay. Faka janaaxin buu la mid yahay. Waa inta haddii lagu oggolaaday wixii ka yimaada inaad damaanad qaadda way. Waxaa muhiim inaad ogaato mas'aladaa waxaa lamida guryaha hadda marka intay qaarkood dhisaan bilowga aasaaska hoose ay xuduuddoodii ku ekaadaan, kor markay u yar kacaanna intay waasiciyaan jidkii iyo xuduuddoodii meel ka mida qaar ka mida geliyaan, wixii ka yimaado oo dhan waa madmuun. Sax, inta haddaad isticmaashay mashruutun bisalaamati alcaaqiba baa kugu taalla. Aw mustawiyan, isagoo siman oo toosan buu derbigiisii dhisay markuu dhisayey, famaala, wuu yar leexday, wuu qalloocsamay, wa saqata, waana dhacay, falaa damaana, damaanad ma leh. Qof hadduu guriga derbigiisii ka dhisay oo hal mar dumo ama intuu soo leexsamo muddo sii dumayo, xataa uu shib ka yidhahda ninkii lahaa oo arkayo on waxba ka qabanin, wuxuu leeyahay falaa damaana ma leh. Alcumraani fi lbayaas wuxuu ku leeyahay inahu lmansuusu, waa nasu imaam Shaafici. Wa qiila, waxaa leeyahay in amkanahu, hadday u suura gasho, hadmuhu, inuu dumiyo, aw islaaxu, inuu dadka ka dumiyo suusan ugu duldhicin, aw islaaxu, inuu hagaajiyo oo toosiyo uusan samaynin, damina, waa gudaya. Qowlka raajixii ama ha u suura gasha ama yaanay u suura gelin, waxba damaanada laguma laha, waayo markuu dhisanayey gurigiisa milkigiisu ka dhistay, dumintana ficilkiisa ma aha. Waxaan ficilkiisa ahayn markii horena uusan isagu xadkiisii ka bixin, waxba laguma laha. Wejkan kale wuxuu leeyahay haddii uu haystay waqti iyo fursad uu hagaajin karay ama uu ka dumin karay dadka, maadaamaba uu sii dumayo ase uunan samayn, damina, uu gudayaa. Fi Najmi Addamiiri raximahu llahu, Najm Alwahaaj, Wuxuu ku leeyahay warajaxahu aruyaaniyu wifaaqan libni Abi Hurayrata wa saaxibi altaqriibi waalqafaali waalqudaati Abiطayib waalmaawardi waalxusein waaljaajarmiyu wayuxkaa can asxaabi Maalik. Maalik asxaabtiisana waa laga soo guuriyaa. Wejkan waxaa qaba Abu Cali bn Abi Hurayra, ninka ahaa Abu Bakr Alqafaal Ashaashi, alqaadi Abuطayib Alطabari, walqaadi Abulxasan Almaawardi, walqaadi Xusein waljaajarmi. Waxaana rajaxay Alruyaani, Abulmaxaasin Alruyaani, saaxibu baxri almadhab waltajriba. Wejkaa qoladaasa iyagana qaba. Walow saqata hadduu dhaco derbigii iyo gidaarkii biariiqi waddaduu ku soo dhacay oo ku soo dumay, fa cahara bihi waxaa ku turunturooday shakhsun qof, aw talifan waxaaba ku dhintay maalun xoolo, gaadhi buu ku duldumay, falaa damaana laguma leh fil asaxi wejka raajixa ah. Wathaani yadmanu litaqsiirihi, isagaa gaboodfal sameeye inuu hagaajiye ah. Hadduu gurigii soo dumo oo dad iyo dunya wax yeelo si toosa markuu dumayey, ama dhagxantii daadatay iyo geedihii ka soo dumay lagu turunturoodoo dad wax ku gaadho, ninkii waxba laguma leh buu ku leeyahay. Waayo markuu dhisanayena fii milkihi buu ku dhistay, dhicitaankuna oo mutacaddi ma ahayn, dhicitaankana falkiisa kuma imaninoo asagu ma duminin. Sidaas yuu leeyahay mu'alifku raximahullahu tacaala. Cashirkeenna masaladan aynu ku khatimaya wuxuu yihi walow taraxa hadduu tuuro qumaamaatin qashin buu tuuray, iyo wa qushuurin qub, qushuurii bitiikhin qub moos, moos qubkii buu ku tuuray, ama qara qubkii, bitiikha qaraha la yidhahdaa, qarihii intuu wixii ka cunay buu dhulka ku tuuray, mooskiina waa lamide, bitariiqin jid buu ku tuuray. Cuntadii qashinkii iyo cuntadii iyo waxa qashin oo uu daadinayay buu waddada ku daadiyey, ama mooskii uu cunay buu qubkiisii waddada ku tuuray. Qub moos baa laysu dhigay, soo maqli jirta. Ama qarihii uu cunay buu qaybtiisii soo hartay waddada ku tuuray. Fa madmuunun waa la gudayaa cala asaxiixi sida raajixa, waa lagu turunturooday, waa lagu sibqaday. Dariiqa waad isticmaali kartaa, laakiin mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Waxa dadka dhibayana jidka inaad ka qaaday ahayde inaad adigu dhigtaba ma ahayn. Wuxuu leeyahay waxaa ku timid fi taxriiri alfataawa tacbiirka Minhaaj cala asaxiixi uu yahay, wuxuu tusayaa adkeenayaa sida istilaaxiisi ay tahay inuu muqaabilkiisa uu daciif yahay. Masaladaasuu xoogeeyey oo sii adkeeyey fi Asli fi rawda, oo wuxuu leeyahay qowlkan uu rajaxay cala saxiix halka yidhi qataca bihi ljumhuuru, jamhuurtu wayba jasmiyeenoo khilaafba maynan ka dhigin. Laakiin waxaa dood ka keenay Asiraaj Albulqiini oo wuxuu leeyahay muqaabilka saxiixa waa qawi, asax in la yidhaahday ahayd. Muxuu ku saleeyey? Wuxuu yidhi lificli innaasi lahu fi alamsaari waalacsaari min gayri inkaarin, wadalika yadullu cala annahu min maraafiq ashaaric. Wuxuu yidhi qarni ka qarni iyo meel walba dadku waa sameeyaan, waa ku tuuraan, cidnana waxbaa khaldan ma dhahdo. Taa waxay ku tusaysaa in ummaddu sidaa ku kala dhaxashay oon war sahlan uusan ahayn. Waa ijtihaadkiisa ku soco, fa madmuunun cala asaxiixi. Waayo maraafiqda inay tahay laguma diidana, laakiin marar badanna meel gaar oo jidka dhinacyadiisa oo qashinka la dhiga ay jiri jirtay ama haddaba jirta. Mar walbana mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Intaas tafarudu sabab bay ahayd. Cashirkeenna dambe ijtimaacu sababayn buu ka bilaaban doonaa, oo ah walow tacaaqaba sababaa halaakin facala alawal.
Ilaa cashirkaa dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.